Isku soo noqdo wacna khiyaarta meel walbaa joogta, waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulankii xiisaha badnaa ee kooxda Inter Milan guusha weyn ka gaartay kooxda Genoa. Inter Milan oo guul weyn ku furatay Serie A-da, kooxda difaacanaysa horyaalka oo rabta inay sanadkii labaad isku xigta ku guuleysato Serie A. Dzeko oo goolkiisii ugu horreeyay dhaliyay horyaalka Talyaaniga, halka Hakan Calhanoglu isagoona goolkiisii ugu horreeyay Inter Milan ee uu dhaliyay Serie A-da shabaqa duldhigay. Inter Milan ayaa 4 gool iyo waxba kaga takhalustay Genoa kulan ay ku marti qaadeen gegada San Siro. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa guul raaxa leh ka gaartay Genoa kulankii ay kusoo dhaweeyeen gegadaas San Siro. Dzeko ayaana noqday xidig si weyn uga dhex muuqday ciyaarta, maadaama goolna uu dhaliyey, goolna uu caawiyey, xaalka Calhanoglu iyo Skriniar ay shabaqa soo taabteen, dhanka Arturo Vidal oo gool caaqibad la dhaliyey. Laakiin goolkii ilqabadka mudnay waa goolkii Hakan Calhanoglu, wiilka reer Turki, uu shabaqa duldhigay. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaana guul raaxa leh ka gaartay. Inter Milan Lukaku wayba ka reesataba, waxay noqotay koox aan goolasha khasaarinaynin. Haddii aan muuqaalka hesha noolaa gari, kanaalkan subscribe noo saar.